Ma lagu siinaayo Maxamed, aqligiisana ma helaysid. Maxamedna social media ma joogo, gurigiisuu joogaa, TikTok iga fiirsanaya isagii naagu qabo. Ilmahayga waa ani waxaa u doodooya hadda. Anaa midda kale maxkamadda ay yidhi hadda hadal, ani Soomaali waa ka quustay. Haddaa caawa dhinta, geerideyda waa xalaalaan ku dhahay, qabriga aan galo. Naciimo Jokeraa i dishay iyo Roodo, ma fahantay? Maxamed ayagaa iigu tagay. Walaalay, i nabadgeli adi.
Bas haddaba modiya kaldaan qaalay. Horta waxaan u sheegayaa gabdhaha halkan ku jiro iyo wiilasha halkan ku jiro, walaalayaalow, gabadha walaasheene Ilaah uga baqa, Allah subxaanahu wa tacaala gabadha uga baqa. Waa gabadh dhiban, waa victim, qurbo joogto, keligeed joogto, waxa weeyaan dhibaato soo gaadhay, ubadkii ka maqan yihiin. Sababaad commentiga aad ugu dhibaataysaan ama af iyo adan ugu dhibaataysaan ama luuqa aad ugu qortaan, wax meesha ma taalo. Gabadhan sidii ka shaqeeya maslaxadda sidii ku jirto. Maslaxadda waxay ku jirtaa oo sharafta ku jirtaa oo karaamada ku jirtaa gabadha walaasheena iyo ubadkeedii iyo ninkeedii inaan isku wada celino oo meel ku wada noolaadaan. Hadday kala tageen inay deris noqdaan oo ubadkii ay hayso oo uu ku ilaaliyo oo waxa weeyaan uu ku kaagareeyo, saasay maslaxadda ku jirtaa. Laakiin banaanka ka joog, dadku isku damiir maaha. Yes, annaga haddaan ragnahay qurbaha joogo, markaan kala tagno gabdhaha xaska, markaan kala tagno gabdhaha waan u dhaafnaa, ciyaalka waan u dhaafnaa gabdhaheena, kuma qabsano. Sababta waxa weeyaan waxaan ognahay in dhibaato ka weyn ay iman karto gabadha in haddii lagu qabsado ciyaalka gaalaa soo dhexgelaysa, dhibaatadaas way jirtaa. That's why most of the 90% raggeena aan ugu dhaafnaa gabdhaheeni, aan ubadka ugu dhaafnaa, aan ugu qabsan, waa ku dhaqaalaynaa kii wanaagsan, kii kale dambana duurkaasuba galaaba. Marka horta gabadha Ilaaha looga boqo. Ninka gabadhan ilmaha ka dhalay, war gabadhan waa walaasha, walaashaasaa inay u dhibaato maada jeclaateen, hooyada inay dhibaato maada jeclaateen. Waxaad ka fiirisaa meesha dhow, ka fiiri hooyada oo saa u dhibaatoonayso oo adigoo aabbaha ku qaatay oo hooyadana banaanka meereysanayso oo ayna fadhiisanaynin oo ayna waxba cunaynin oo ay welwelayso habeenii maalin ooyeyso. Ka soo qaad gabadhan hooyada hani gabadh kuwiin hani hooyada oo kale ka soo qaad, meel kaleba ha aadin. Naxariis baa loo baahan inaad u muujisid. Haddii ay wax ka khaldameen u hagaaji, waa qof dumar ee waa xaaskaagii. War ayaamul casal, sorry, ayaamul casal xusuuso, shahrul moon markay ku jirta xusuuso, wanaaggii aad soo wada gabadha soo wada qaateen xusuuso, first babyga markii uur kuu qaaday xusuuso, xusuuso markii ugu horreysay babyga ay kuu dhashay xusuuso. Waa beertaadii bay ahaan jirtay. Hadday weli beertaada tahay oo xaaskaaga tahayna kaba sii wanaagsanbo. Ilaahay uga baq oo naxariis muuji oo maanta waxa weeyaan anaa ka xoog roon oo ilmihii ka hayso oo bointiyaan ku helay, ha uga faa'iidaysanin. Wallahi aakhiri adduun waxaad ku liibaanaysaa adoo gabadhaa soo celiyo oo ubadkeeda siiyo oo ku dhaqaaleyso. Haddiiba hadii xaaskaaga tahayna oo xaaskaaga tahayna kaba sii wanaagsanbo. Marka waxaan ku leeyahay ittaqi Allah, u naxariiso. Qofkan dhulka ku naxariisan Allah subxana wataala samada loogama naxariiso. Waxaan ku leeyahay ittaqi Allah, ittaqi Allah, Ilaahay ka baq, Ilaah uga baq, Ilaah uga xisho, naxariis muuji, naxariis muuji. Haddaad naxariisatid, Ilaahay subxana wataala waa kuu naxariisanayaa, ajir dheeraadana waa ku siinayaa. Ilmahaagan midda kale iyaga hooye u baahan yihiin. Ilmo hooye la'aan la koriyey ama aabba la'aan la koriyey qurbahaan ku aragnay, ilmo dhammaystiran ma aha. Weliba gabadha hata noo sheegtay wiil baaba ka xanuunsan oo autism lagu sheegay. Waxa weeyaan ilmahan hooyadu waa u baahan yihiin hooyo. Ilmaha hooyadood wax u dhaama ma laha. Ama gabar kale u keen ama hooyada u keen ama xaas kale u keen, ilmaha waxay ku wanaagsan yihiin kuna qurux badan yihiin si kastoo hooyadoo tahay inay hooyada ag fadhiyaan. Hooyadood, hooyadana ilmaha waxa uga naxariis badan ma laha. Walaalow, waxaan kaa baryaanaa oon kaa codsanaynaa gabadhaasi il naxariis ku fiiri. Maxkamadaha iska kansala, drop gareeya kiisaskan. Waxa weeyaan dhibaato kuguma haysee walaalow, dhibaatada ka daa oo gabadha la dhaqo ubadka. Baarak Allah fiik, salaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa dadkiina daaqada saara inaan qof America jooga ama sharciga America yaqaan inaysu ina ku jirin.
Maxaad ka wadaa idinku?
Jazaaka Allahu khayr, waa yaqaanaa.
Waxaan ku wadaa, ma taqaannaa?
Waa yaqaanaa. Maxaa soo wadaa? Hadal waa buudkan kuu galaa, laakiin jawaabahaaga helay.
No, aniga kuma dhibaatayna. Waxaan inii sheegayaa horta sida Yurub lama aha. Hooyaday aabbo markay khalad galaan ilmaha laga kaxaysto meesha. Hooyada markuu khalad ka dhaco, booliiska imaanaya, waa la weydiinaya wuxuu khaladka oga dhacay. Haddii aysan ilmaha dhibaato gaarin markaas, physically ilmaha aysan dhibaato u gaarin.
Waxaa case baa lagu furaya 40 beri soconaya oo lagu soo baaray. 40-ka beri waxaa kula soconaya case worker fiirinaya waxay siday wax u dhaceen. Accident buu dhacaa, meel buu ka dhacaa. 40-kaa beri haddii uusan khalad kale kaa dhicin, casekaaga waa la xiraya, laakiin meel buu ku olaya. Hadda kahor inuu khalad kaa dhacaa meel lagu dhigayo, haddana khalad kala kaa dhacaya, hooyada ka dhacaya ama aabaha ka dhacaya, markaas haddana waa la furaya, waa la fiirinaya. Hadda kahor khalad baa ka dhacay, 40 beri kahor kiiska waa xirnay, haddana case kalaa dhacay, caseka dib baa loo furaya. 40 beri ba haddana lagula soconaya haddaysan kaba badnayn. Markaas ka bacdi hooyaday aabuhu marka hadday isqabaan oo isla joogaan oo ay gurigkooda nool yihiin, waxaa la leeyahay, "Okay, caseskaana ayna ka dhacay, ilmihiina waxaan u aragnaa inaad dayacdeen. Case hore ayna ka dhacay kana accident dee hal mar buu dhacaa, laakiin laba mar, saddex mar ma soo noqnoqdo. Waa garan karti, qof walba uu garanaya caqli leh. Markaas ilmaha in laga qaato way u dhowaanaysaa, u sahlanaanaysaa. Balse aabbaha iyo hooyadu hadday horey u kala tageen, markaas hadday isla joogaan hooyada ilmaha, aabaha waa laga qaadanaya ilmaha, gaalada lagu wareejinaya, case worker ilaa ay u doodaan, maxkamada koraan, markaas waa laga wareejinaya. Laakiin aabahii hooyadu markay kala tagaan, qofka ilmaha markaas hayay baa khaladka la saarayaa. Waalidka kale waa loo yeeray, waxaa lagu leeyahay, "Qofkan ilmahan ma hayn karo, ilmahan ma haysanaysaa? Mas-uul ma ka noqonaysaa mise anagaa qaadana ilmihii?" Waatan Hani ku dhacday oo kale. So Hani marka ay ilmihii iyadu kala tageen, aabihii hooyada kala maqnaayo, waxaa lagu aabihi la wacay, waxaa leeyahay, "Ilmihii qofkan ma hayn karto ama mas-uuliyad ilma ma qaadi karto, ilmihii ma haysanaysaa mise waan qaadanaa?" So Hani taasaa ku dhacday, balse Hani waxaa lagu yiri, "Wax baro, tag."
Ha igu nabine, ha igu nabine.
Okay, sorry, waa kasoo qaadanaya for example adiga.
Haddaan ku sheego, intaaba igumay dhicin.
Hadda adiga kaama hadlayo.
Aniga hooyadii ma ahay, aniga hooyadii ma ahay, ha.
May, case aan ka hadlayo, sug Hani.
Naabani, naasug, aan kuu sheegay, aniga dhibaatada aniga igu dhacday.
Hani, adiba adiga kulama dhaadhicinaya sharciga wadanka.
Ma maxkamadda gabadhaan ani noo kala gar qaadiin.
Maya, gabadha horta ha dhamaysatay. Gabadhan si general bay u hadlaysaa ee sug.
Abaayo, waxaaba kaa rabaaba inaan wax kaa faa'iido. Anigu waxaan rabaa hadda.
Haye, sugdee marka, aamus marka hadda.
Dhegeyso, aniga iguma dhicin intaaba, laakiin meesha laga helo oo 40-ka beri aniga ila soconaayo, meeshaan ka heli kara ii sheeg, waa rabaa.
I know, kuguma dhicin, khaladka ugu Khaladka ugu horeeyo kaa
Qalad ba igama dhicin, inuu qalad iga dhicin waxaan rabaa in la ogaado e ani xanuuna la igu eedeey, booliiska Minneapolis joogan way waalan yihiinba.
Okay, haddii lagugu eedeeyo fit ma aadan ahayn, ilmaha waxaa lagugu eedeeya qabta. Anaga hadda ilmaha haysanaa maa lagu soo wada eedeeyo hooyada marka wax laga garto.
Abaayo, naaga Karmel jooga, Karmel meel balaayo waa kowdhe.
Iskuulka lagaa dacweeyo. Hadda
Naaga Karmel joogaa dhibaatadan ii geystay.
Hadda ma ay hadasha sug, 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 idhagayso.
Marka hore
Naagaha Karmel jooga maxaa keenay marka hore? Maxaa kuu keenay? Yacni waxbun bay meesha ka soo galeen.
Keenaa kuu sheegaa. Maxameda wuxuu ahaa 2022-gii oo ahaa, 2021-kii dhammaadkiisii oo ahaa markuu dhibaatada igu bilaabatay, ma fahamtay?
Dhibaatada markay kugu bilaabatay, booliis iyo social worker ma soo dhexgelin shaqadaada?
Suga, aan kuu sheegay, ani ma ila dagaaloosa amase waxaa i weydiinaysaa?
May, waan ku weydiinayaa, ma soo dhexgaleen social workerka?
Social worker horta ika social worker, yani child protection aa jiro. Ani social worker kale ma aqaani, laakiin child protection oo kaleeto casekayga way soo dhex galeen. Sug marka aan kuu sheego. Marka gabdhahaas way dhibaateeyeen horta.
Ani aan ka dhaadhiciyo dadkan.
aniga aqoon Waayo, maxaa iga rabtaa? Aan kuu sheegay, anaan dhibka igu dhacee.
Hadda aniga taada kama hadlayo, waxaan u sheegay
Ani inaa caawisidaa rabaa, meesha 40-ka beri leesla soconaya rabaa inaa iga
Ilaahay unbaa ku caawin kara, aniga kuma caawin kara.
Adiga sugaan kuu sheegay meeshay dhib ka bila. Naaga abaa balaayo ahaa been sheegay, booliiska been u sheegay, dhibaatada saasi ka bilaabatay. Maxamedna marba wuuba i wareerinaya, wuuba i dhibaateynayaba. Hadiiba marba Ilaahayba u sahlo wax waa waalantaha idhaho yaa.
Ayaa su-aal ku weydiiyaa.
Waaba dabadooba qabsadaba.
Okay,
asaga haddana laba jeer isbitaal igu celiyey.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Markii saddexaadna jeelo i geeyey.
Okay, dhibba male. Waxaan su-aal baan ku weydiinaya. Adiga Maxamed ilmaha isku dhashan waa isku fiicnaydeen, ama kala taga ama isla jooga. Maxaa keenay inay ilmaha arrintooda soo gasho? Kow, ma ka bilaabi kartaa taas? Markii booliiska lagugu wacay, soo laguma sheegin khaladka kaa dhacay, waxa aa khaladkan ku samayn kartid iyo waxa aad samaynaysid si aad u noqotid fit mom? Ma lagu sheeg, haa iyo maya?
Abaa fit mom waa ahay, subxaana watacaala ba iga dhigay, ma fahantay?
Okay.
Laakiin waa kuu sheegaa, waana warqadan waan soo qaatay inaan fit mom.
Hadda aniga Hadda aniga gabar dariskayga waxay kaxaysatay ilmay, waxay ku kaxaysatay meel lagu ciyaaro. Dhowr ilmood bay ahaayeen. Ilmaha wuxuu kaga dhacay meel yaroo biyo ku jiraan.
Ilmihii biyihii markay ku dhaceen, ambulance loogu wacay, ambulance baa qaaday isbitaalka. Waa la weydiiyey, kiiska waa loo furay, booliiska wuxuu u gudbiyey social service. Social service way u imaaday, waxay dhaheen khalad ugu dhacaa, 40 beri baan kula soconayna kiiskas. Ilmo kasta hadda ilmahaaga yararkaa markay kaa baxaan.
Okay, 40-ka beri aa sheegaysa, social workerka waxaa waa child protection casekaaga markay soo galaan ee investigator sameeyaan oo 40 beri kadib caseka xirmaa maa ka wadaa?
Adiga kii kuu xirmay maxaa mid kale u furta? Hadduu mid kuu xirmay, mid kalaa furtay, mid kalaa furtay, weerka kale la keenaya.
Abaya. Animaa mid kala furay, animaa mid kale, adimaa og inaan furo marka.
Hadda walaale, aniga kama hadlayo adiga, laakiin waxaan ka hadlayaa bas sharcigu sida u dhaqay.
Adiga haddii child protection adima wacanaysa moogta, marka waxa ilmooley tahay adi child
Waa lagu wacaya ilmaha la dayaca markii la arko, waa lagu wacaya, of course.
Ilmahan dayacnayna Minneapolis la iskugu wac. Fiiri, heblaaya aroos aada habeen kasto way labisataa. Waa inaan
Aniga ina aroos aadayo habeen baxay yaa u sheegaya dadka?
Baagihii arooska kusoo arkaa u sheegaya xataa taasaa laisku xasilay. Ilmahaaga adoo didinaayo wadato. Marka ani horta child protectionkii ugu horreeyay case aan helo, naaga iigu wacday Habar Gidir oo sacda, waxayna iigu wacday gabadheeda yariistaa ooynaysay, ma fahantay? Xataa maxaa dhacda, maalin gabadheeda yariistaa gaarigaa kusoo qaaday, maxaa la Maxamedna laba jeer oo iigu wacay child protection. Gabadheeda yaraan gaari kusoo qaaday. Gaariga markaan kusoo qaaday, maxaa la dhahayay, waxay dhahday iskuulaan ka keenay. Usually waa ay wareerinaysaa baa, cadow waa tahay, cadow Allaha kuu bixiyo.
Saddexda.
Gabadhayda ma ujeedaa? Aa iskuulka keenay, waxay igu tiraahda, "Hooy, waxaan rabaa inaa ii gadid ice cream." Ma fahantay? Ice creamki kaadi xuna ay haysay. Markaasaan gurigan waa soo orday, gurigii parkingkaan galay, gudaha hore usoo galay. Ilmihii way hurdaayeen qaar, waan soo dejiyey, waan soo kiciyey. Markay hurdada kasoo kacday waxay igu tiraahday, "Aw ice creamki?" Waxaan ku dhahay, "Ice creamka hooy, kaadi xuna ay hayso, waan iloobay, adigana waa seexatay, waa taa i xasuusinaysay ee maad i xasuusinin." Ma fahantay? Yaa kadib maxaa dhacday? Gabadheeda ooyinay afkii furatay. Ooyintii afka ee furatay, dariskeyga waxay waceen, maxaa la dhahayay, booliis. Booliiskii maxay imaadeen? Guriga wasaqooyiga ahaa, laakiin ani ciyaalkii oo baasto macaroni cunayno intaan fadhiisana saxan ku shubanay, ciyaalkii aan fafadhiisiyey. Markaas wayba ka yaraayeen halahan. Ani ciyaalkii baasto macaroniga cunayno ee booliiska imaadeen, ma fahante? Yaa booliiskii markay imaadeen, maxaa la dhahayay, way iga laabteen. Haddii maalintaas ka waran jeeba la igu qaban lahaa booliiska?
Laguma qabanayo because khalad ma aadan samaynin.
Haye, midaa kalaa jirto. Maalin waxaa dhacday, ilmahaagu marmarka qaar waa iska canaanan kartaa, moogtahay?
Waa run.
Gabadha yartaa oo biyo daaddaadinayso oo guriga dhan biyo dhan ku fifirdhisay aan canaananay. Naag Habargidiroo sacdaa waxay ka maqasha banaanka. Waxay iigu wacday booliis, waxay iigu wacday child protection. Gabadheeda corner house la geeyey, waa la wareystay, ma fahantay? Ma fahantay? Waa layga waayay wax dembi ah. Taana way igu dhacday. Maxamed laba jeeroo child protection iigu wacay, investigatorada imaadeen gurigeyga, waa laysoo gargaraa. Wuxuu ku yidhi child protectionkii ilmehee waxay ku xirtay closet, ma fahantay? Yaa ilmihii closet ku xirtuu yidhi. Way imaada naagta child protectionka ilaa amarkiis. Maxay imaade? Anoo maalintaas gurigii dhan intaa iska hagaajiyey. Ilmahayga, wallaahi been idiima sheegaayo, every week aniga macaa toysan usoo iibin jiray, ma fahantay? Yaa kadibna maxay imaaday? Anoo hoos basement, gabadhayda Caasho iyo Samiiro iskuul ma gaarin, gurigan ku xiray. Kadibna waa baxay, basementigaan tegay, alaabtiiaan soo dejistay, ma fahantay?
Si fiican.
Yaa alaabti gaarigii waxaan kusoo gurtay la riixayo, waa taqaanaa, wiishkaan lasoo raacay. Maxaan imaada? Naag cadaan oo albaabkii gargaraacayso. Albaabkii markaa imaado waan furay. Waxaan ku dhahay, ilmihii toyskay adeegiaan la soo geliyay, ilmihii toyskay baxsan. Waxay ugu tiri, "Intaa ku maqneed?" Waxaan ku yidhaahda, "Basementigaan ku maqnaayo, alaabtaanaanba soo dejinaya." Basementigii gurigoo isku dhex yaalaan. Qof kastaa sameeya, qashinkaa soo tuurnaa, sida alaabta kasoo dejisanaa, qof kastaa sameeya horta taa.
Waa run. Hal midaan kuu
Waxay igu tiraahday, waxaan maqlay, igu tiraahday ciyaalkaaga inaad basement ku xirto, inaad ku xirto maaragta closet. Waxaan maqlay ciyaalkaaga inaad disho. Waxaan rabaa inaa ciyaalka wareysto. Ciyaalkii aawe? Waxaan ku dhahay, ciyaalkii kale iskuulkay jiraane, hadda waxaan u wadaayaan ku yiri wiilkii autism centerka, kadibna hadhow iskuulkan soo celi. Markaa ba ani haddii child protection
Hal ma isiin kartaa? Hal ma isiin kartaa? Hal ma isiin kartaa?
Dambiile ma aha.
Ani haddaa child protection igu wacda, ani dambiile ma ahay.
Ma tihid, laakiin dhegeyso, haniya, waxaan ku
Ani haddaa adigaa booliiska wacda aa dhahda naagtan medicationkii iska hilmaamtay yaa.
Maya, ma tihid.
Aa dhahdo oo booliiska intoo imaado mental hospitalka geey, mental hospital markay soo baaraan ay soo daayaanna maxkamadda aaday ku leeyihiin.
Isa. Hal su-aal ma ku weydiiya?
Waa ka doono.
Barigaa Soomaaliya joogna, ma xasuusata Soomaaliya markaan joognay, qof baa waxaa laleeyahay
Waa ila dagaaleysaa, waa igu xanaaqoosaa, misdareemoosaa adi hadda.
Maya, maya abaay, wallahi kuguma xanaaqay. Hal midaan ku weydiiya, waxaan ku leeyahay marka aan Soomaaliya joognay, ciyaalka qofkaas waa tuug markay maqlaan, hal qof baa wuxuu leeyahay qofkaas waa tuug, dadkoo dhan waxay leeyahay waa tuug, waa tuug, waa tuug, iyagoon ogeyn qofka inuu tuug yahay. Adiga marka booliiska dhowr jeer baa lagu wacay, laakiin booliiska ma oga waxaa qabatay. Mar walba booliiska lagu wacana report bay gelinaysaa meesha.
Waa idin dhaa, waxaa idin dhaa, walaalahay Minneapolis deganow, i caawiya. Maxaa ii caawisiin?
Hal midaan ku weydiinaya.
Hataa Booliiska igu report gareeya oo reportyo ku taagareeya booliiska ina ani hooyo mental ahayn.
I know, mentaligan gadaal buu ka imaada, farax ka qaad, laakiin kow caseka markuu case markuu kugu furmo booliis waxbaa u dhacaynaya. Maanta marka lagu waco, beri kale lagu waco, beri dambe lagu waco, beri maalin dambe waxaa lagu gelaya caseka marka la furo. Waa taqaanaa iskuulka classka markaa imaatid, waxaa lagu leeyahay hani class iskuulka wuu imaatay maanta, wuu imaaday hebel, wuu imaaday, wuu imaaday. Qofka absentaa markuu shan iyo lix absent ku maqnaado, lama dhahayo muxuu ku maqnaa. Waxaa laleeyahay oo lix mar buu u gambiyey iskuulka, mise waa beentay? Kiibaa kuu uruuray adiga.
Ani absent ba layguma haysta iskuulka, absent ba iguma haystaan iskuulna aniga report.
For Example aan kaaga soo qaadaya, I know, laakiin maxaa tusaale ahaan maxaa kugu soo qaaday?
Example iisoo qaadaysa maxaa waaye abaa? Waxa aniga laygu qabsada le ma weydiisi macaantoy. Maxaa waaye exampleka aniga iisoo qaadaysa, walaaley?
Walaalo.
Aniga iskuulka dhibaato igu qabsada, waxaan ku leeyahay iskuul dhibaato iguma qabsanina, dadkii ay iga been abuuranayaan ku dhahay.
I know in lagaa been abuuranayo, laakiin waxa
Aqliga ay haystaan ku dhahoyaa. Maxamed aqliga uu leeyahay, dadkii oo aqli gelinaya ase iga been abuuranayaanaan ku dhahay.
Waa ogahay in lagaa, waa la ogahay in lagaa been abuuranayo, laakiin booliiska been abuuranayo.
Laundryga inuu uga tagta marka taana aan kaa jaahil bixiyo marka.
Maxkamadda hal mar ma
Joker ma Phoenix, Arizona ila deganeed, California wixii ka dhacay ma aniga ogahay iyo ninkii kusoo Phoenix, Arizona wixii aniga igu soo aan kusoo dhalay iyo wixii aan soo sameeyey ka hadasha Nicimo Joker waana been leeyahay na dhaafin.
Way adigu arrintan ay leeyihiin laundryga kaga tagtay carruurta, ma run baa, hani?
Okay, laundry waa been. Ilmaha haddii laundry looga tago oo booliis imaado, yaa kaaga leexanaya? Ilmuhu waa lagaa qaadanaya. Yaa kaaga qaadana systemkana? Orod hadeertaan systemka hal warqad Maxamed ha ka keeno oo Phoenix, Arizona County ha ka keeno warqad oo dhehayso laundryga. Xataa telefisonada la iska soo daaya, newska lagaa soo daayinaya markaa cunug meel uga tagto.
Haye.
Beentay miyaa taas?
Waa looga tagaa, laakiin accidentiga
Hadaa uga tagto cunug meel, abaa ani gabara aqaana cunuga uga tegay, Nicimo Jokerna waa u sheegay.
Accidentiga waa la ogolyahay meesha America, accident waa la ogolyahay, qofku waa ilaawi karaa, bini aadan waaye. Dad badan baa uga soo tagay ilmahooda baabuurta, dad badan baa ilmihii hadduusan dhibaato gaarin.
Waa daryeelay.